بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo Suuratul Insaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey dadka abraarta ahay oo ma'aalkooda Ilaahay uu nooga warramaayo qiyaamo sida ay ku sugnaanayaan. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay abraartu waxay cabayaan weel khamriya ayay ka cabayaan, khamradaasoo waxaa lagu diray uu yahay kaafuurka geedka la yidhaahdo. Il ayay markaasay ka cabayaanow dha Ilaahay, amba waa ilow dhah Ilaahay. Ishaasna waxaa ka cabaaya Ilaahay addoomankiisa ayagoo meel shay doonaanna u jiidanaya. Alla markaa wuxuu ka warramayaa dadka abraarta ah sifaadkay iska leeyihiin, dad inay yihiin ballanka Ilaahay oofiye ay yihiin. Yuufuuna way oofinayaanow dhahay Alle, binnadri nadarka ayay oofinayaan, daacada Ilaahay lagu nadro ayay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaanow dhahay Alle, yooman yoom ayay ka baqaayaan, yoonkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu shartiisu mustadiiran mid faafaaya uu ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay oofinayaanow dha Ilaahay nadarkay oofinayaan. Nadarkaana waa soo marnayoo casharkeenna hore dhammaadkiisii aanu soo qaadanay. Waa cahdiga markaasi oo Ilaahay uu ku waajibiyey amase ayagu islaasimiyeen macallaahi ama maca cibaadihi ayaa markaasaa laga wadaa. Wayakhaafuuna waxay ka baqaayaan ow Ilaahay yooman yoon. Hadda waxaa weeye yoonka wax dhaca ayaa laga wadaa, ee yoonka hadda macnaha isaga ahaan laga baqi maayo, ee waxaa laga wadaa yoonka waxaa dhacaaya. Marka khawfka hadda yoomka lagu isnaadinayo wa iska majaasi. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yooman yoomow dha Ilaahay, yoonkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu shartiisow dha Ilaahay mustadiiran mid faafaayo uu ahaaday. Waxaa weeye markaasi maalin oo ay dhacaysa shiddo badan weeye, shadaa'idiisaa laga wadaa. Samaawaadka ayaa falfaliirmaaya, xidigaha ayaa soo daadanaya, waxa weeye maaragtay qoraxda iyo dayaxa ayaa la duubayaa, ahwaal fara badan ayaa dhacaysa oo hadda noo imaan doonta, horena u soo marnay. Waa maalin markaasi shirteedu ay faafayso, maalintaas waxa dhacaaya ayay ka baqayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayudcimuuna way quudinayaan addacaama dacaamkay quudinayaan calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa in lala qabo, miskiinan miskiin ayay quudinayaan, iyo wa yatiiman agoon, iyo wa asiiran mid la qafaalay. Haddana inay yihiin dad sakhiyaal ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Sakhinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay jannadiisa lagu galo ayay ka mid tahay, oo qofka mu'minka ahoo saalixa wanaaggiisay ka mid tahay. Wayudcimuuna way quudinayaanow dha Ilaahay addacaama dacaamkay quudinayaan. Dacaamka ayaa la sheegay, maxaa yeela rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam addacaamu ashrafu amwaalina, dacaamku waxaa weeye maalkayna midka ugu sharafta badanna weeye. Qofkii wax dacaam wax quudiya wixii ugu sharafta badnay ayuu dhiibay. Ayadoo hadda aayaddaanu caam ay iska tahayoo Ilaahay dadkaas abraarta uu tilmaamaayo, si khaasa haddii la yidhahdo waxay kusoo degtaa layidhi Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib iyo ahlu beytkiisa. Waxaa la weriyey Sayid Cali naftiisa xoola ma uusan qabine, naftiisa ayuu kireeyey oo waxa weeye shaqo ayuu aaday beer markaasi asagoo waraabinaayo oo markaasi ijra ka qaadanaya. Marka beertaasna wuxuu ku waraabinayey shaciir sarreen oo maaragtay la sii haayo. Markuu shaqada guto ayuu markaasuu ku shaqaynaya, maxaa yeele shaqadu sharaf sharaf waaye. Habeenkaasoo dham ayuu beerta waraabinayay ilaa waagu uu ka baryo. Waagi hadduu baryay ayuu shaciirkii soo qaataa layidhi. Shaciirkii markuu soo qaatay saddexaa loo dhigay, dhig ayaa la shiiday. Markaasay waxay ka samayseen waxay cunaan, waxaa la yidhahda markaasi xariiro la dhaho, oo markaasi uun gibis iyo waxyaabahaas ay ka samaysteen. Markii waxa weeye uu bislaaday ayaa iridda waxaa ka soo galay miskiin oo baahan ayaa ka soo galay. Markaasay dacaamkii ay haysteena u bixiyeen miskiinkii.
Kii saddexaad, sulus kii saddexaad, saddexaa loo dhigay qaybti saddexaad ayaa haddana la shiiday. Markuu bislaaday ayaa cunug yatiima oo socda ayaa yimiday, markaasay quudiyeen. Kii ugu dambeeyaa la shiiday markaas, markuu bislaaday ayaa asiir mid la qafaalo mushrikiinta ka mida ayaa yimida, markaasuu su'aashay, markaasay quudiyeen. Wadawow yoomahum daalika, maalintaasna ayagoo calooshooda duubay ayay iska seexdeen. Wixii markaasi habeenkaasoo dhan uu ku soo jeeday Sayid Cali oo markaasi uu shaqadii uu haayey intii dhalaheedo ay ka soo heleen oo laga yaabo inay saddex waqti iska cuni lahaayeen, saddexdaas ayaa markaasaa mar walba markii intii la kariyo ayaa imaanaysa ka cunaysa. Markaasay iyaguna saasay ahaayeen. Dadka marka waxaa sadaqaysanaya dad naftooda markaasi wax ka soo qaaday weeye, ee waxaan dhergaan la baxaya taa sadaqa fiican maaha. Dad marka waxba aan dhiibaynoo bukhalaha waxay u malaynayaan dadka waxa dhiibaaya waxay ka soo haray oo meelay geeyaan ay waayeen, saasay u malaynayaan. Ilaan ayagaa caqiidadooda xuntaayoo bukhalaah. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay: lan tanaalulbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna. Biri ma gaaraysaan ow Ilaahay ilaa aad ka bixinaysaan waxa aad jeceshihiin. Markaasuu dhahay Allah: wayudcimuuna dacaama, dacaamka ayay quudinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylkiisa in la qabo, ayagoo ayaga u baahan. Miskiinan, miskiinay quudinayaan, faqiir iyo miskiin isku mid waaye, iyo wa yatiiman, agoon waa siday ku timiday, iyo wa asiiran, mid la qafaalay, waa maxbuus oo lagu xabisay xaq lagu xabisay. Haddana waxay leeyihiin wax danahoy ka leeyihiin ma jirto, iyo wax maaragtay ammaan iyo faallo iyo waxay ka doonaan ma jirto. Qofka wax dhiibaya waxaa la rabaa dar Ilaahay inuu wax ula baxo. Haddaad raadisay dadku inay waxa kugu ammaanaan oo markaasi kugu sheeg sheegaan saas aad u baxayso, wax wanaaga ma ahan. Amaal Ilaahay baa laga helaya subxaanahu wa tacaala, ee lagama helo makhluuqa, lagama helo. Bal waxaa laga yaabaa kii aad ugu naxariis badantooda wax usii og tahay inuu midka kow kugu jisaaro uu noqdo ama dhibaato kuu geystaba, laakiin Rabbi xaggiisa in wax loola baxaa la rabaa. Waxay leeyihiin markaasi: innamaa in kaleeta maa ina nudcimukum, annagu waa idin quudinaynaa. Innamaa nudcimukum, annagu waa idin quudinaynaa, waxaan waa idin siinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay ridhiisa daraaddiisa, liwajhillaahi lidalabi thawaabillaahi weeye, Ilaahay thawowgiisa dalabkiisa. Oo markaan wax idin siinayno Rabbiyaan wax uga rabnaa. Markaad adiga wax bixinayso Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugaga raadi. Innamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay daraaddiisaan idin quudinaynaa, lidalabi ridallaahi aw lidalabi thawaabihi, thawowga Alla annakoo dalbayna. Laa nuriidu, ma ka doonayno, minkum xaggiinna jazaa'an, abaalmar ka dooni mayno, walaa shukuuran, shukrina idinka dooni mayno. Annagu waxaa weeye inaad nagu abaal marisaan oo aad noo soo guddaan oo wakhti kale aan wax idinkaga helna ma rabno. Walaa shukuuran, shukrina idinka dooni mayno, oo inaad waa mahadsantihiin saas iyo inaad nagu tidhaahdiin waxba kama doonayno. Inkastoo loo baahan yahay qofka waxaa weeye wax la siiyey shukri waa laga rabaa, inuu qofka wax siiyey inuu ku shukriyo waa la rabaa Ilaahay ka sokow. Maxaa yeela man laa yashkuri naasa laa yashkurillaah. Qofkii waxaa weeye aan dadka ku shukrin Allana kuma shukriyo. Jisaarnimo lama rabo, laakiin qofkan asagu wax dhiibanaya ayaa la rabaa niyadiisu sidaas inay ahaato, ousan dadka abaalmarna uunan ka rabin, inay ku shukriyaanna uusan ka rabin weeye. Maxaa yeelay leeyihiin waxaan saas maaragtay idinku quudinayn dar Alle, jasana aana idinka doonayn, shukrina idinka doonaynin. Innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayna xaggiisa, yooman, yoom ayaanu ka cabsanaynaa, yoonkaasoo cabuusan oo weji cabuus oo diiran. Innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigayna xaggiisa, yooman, yoom. Yoonka hadda waasaan soo marnoo waxaa markaasi khawfka lagu isnaadaya majaasaan weeye. Yoonkaas wax dhacaya laga wadaa. Cabuusan, yooman, yoom cabuusan oo cabuusa weeye, maalin markaasi diiranoo maaragtay cabuuska laftigiisa cabuuska lagu isnaadinaayo asaga yoonka waxaa weeye majaas caqlihaa la yidhaah, oo waxaa laga wadaayaa muraadku waxaa weeye ahalkiisa waa min isnaadi shay ilaa zamaanihi aa la yidhaah. Yoom oo cabuus ahoo waxaa weeye markaasi shiddo badan oo weji cabuusah oo macnaha tuglaxul wujuuh fiihi, wejiga ayaa la diirayaa. Kariihulmandar weeye, aragtidiisa ayaa xun, shiddada dhacaysa. Qamdariiran oo daran, qamdariiran oo daran, shadiidan fii daalik.
Yoonkaas ayaanu maaragtay ka cabsanaynaa. Yoonkaas maadaama dhacaaya in Ilaahay naga koriyo ayaan wax ula baxaynaa, waxna idiin sii haynaa. Hadda qofka in lagu yidhaahda miyaa mase waa sidee? Qofka lagu dhihi maayo, laakiin qofka waxaa weeye lisaanu xaalkiisa la rabaa inuu saas ahaado, sidaas inay niyadiisu tahay ayaa la rabaa. Sidaas markay wax ula baxeen, Ilaahay wuxuu dhahay fa waqaahumullaahu, alla waa ka dhowray shara daalika alyoomi, yoonkaas oo kaasa shartiisa. Hadaa saas qofku wax ula baxoo niyadiisu saas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa korinayaa. Fa waqaahumullaahu, alla waa ka dhowrow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shara daalika alyoomi, yoonkaas oo kaasa shartiisa Ilaahay waa ka dhowray. Saas weeye markaas. Marka hadda cajaa'ib fara badanoo waxyaabaha maalinta qiyaamo waxa weeye shadaa'idda dhacaysa, waxyaabaha badanoo looga baqo, wax badanoo soo arooray ayaa jiro axaadiisa, laakiin hadda xadiisaas ka gaari mayno. Walaqaahum, alla wuxuu la kulmiyey nadratan iftiin iyo wa suruuran farxadow dha Ilaahay. Walaqaahum wuxuu la kulmiyey, hadda waxaa laga dhigayaa shay maadiha laga cabirayaa, waa litaxaquq lwuquuc, arrintaas inay dhacayso weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqaahum, alla wuxuu la kulmiyey, macnaa acdaahum, Ilaahay wuxuu siiyey nadratan iftiinow dha Ilaahay, xusnan wa idaa'atan fii wujuuhihim, iftiin oo markaas wejigooda maalinta qiyaamo uu nuuraayo, iyo wa suruuran ow dha Ilaahay, suruuran farxad weeye, farxad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, farixan fii quluubihim weeye, farax oo qalbigooda ku jira, oo markaasi waxaa weeye xusnigii jir ka baxshay oo qaluubtooda farxad ayaa haysata, oo farxad ayaa Ilaahay qalbigooda uu geliyey. Wa jazaahum, alla waa jaasiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maaliga lacaga cabiraayo litaxaquq quluuc weeye. Wa jazaahum, alla waa jaasiyey, bimaa kii sababkiisow alla ku jaasiyey sabaru ay sabreen. Maxaa yeele sabarkii ay sabreen, maxaa yeele qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa wax ku bixinaaya qof sabray waaye oo naftiisa markaasi ka adkaaday. Waxay ku sabreen, waxay ka sabreen macaasidii ay ka sabreen, waxay markaasi ay ku sabreen daacadii ayay ku sabreen. Saas weeye markaasi bimaakii sabaruu ay sabreen ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaan in lagu sabraa la rabaa, saas inay ku sabraan la rabaa. Bimaakii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabaruu ay sabreen, saas weeye daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku sabreen, macaasidana way ka sabreen. Markaasuu dhahay alla wajazaahum, alla waa jaasiyey bimaakii sababkiisa sabaruu ay sabreen jannatan, janno ayuu ku jaasiyey, janno ay gelayaan dadka mu'miniinta ah oo saabiriinta ah oo acmaasha khayrka ku soo sabray, Ilaahay janno uu gelinayaa. Jannatan janno ayaa alla ku jaasiyey, iyo wa xariiran xariirow dhah Ilaahay, xariir ay xiranayaan oo rag iyo dumarba qiyaamo markii la tago xariirta waa la xiranayaa. Marka haddee waxaan wax badan ayaa markaasaa waxa weeye laga helayaa, oo xataa walaalkaaga muslimkaa haddaad markaasi waxa weeye wanaag wejigaaga adoo furfuran aad kala hor tagto, xataa waxay noqonaysaa mawaaqifta qiyaamada waxa qofka farxadda siinaya. Xadiis Dabaraani oo weriyo Anas ibnu Maalik laga weriya waxau ahay rasuulku inuu dhahay man laqama akhaahu luqmatan xulwatan, qofkii maaragtay walaalkiisa oo muslimkaa dhunkoodow dhahay ee waxa weeye markaasi luqmo oo xulwa ah, sarafallaahu canhu maraarata almowqif, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka iilayaa mowqifka qiyaamada qaraarkiisa, maraarata almowqifi yowma alqiyaamati ayaa Ilaahay ka iilayaa. Ilaahay marka nadre ayuu siinayaa beddelkii markaasi cabuuska weeye iyo farxad oo qalbigooda ku jirta, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Sabarka marka waxaa weeye waa markaasi saddexdaas wey, saddex ayaa markaasi sabarku u yahay. Sabarka marka macsida laga sabro waxaa weeye labada kaleentood xataa waa ka laasimaysaa. Qofka macsida ka sabra ee daacada ayuu daa'imayaa, rabbigiisana markaasi mawlihiisana shaki maayo. Marka labada kalena kaasayba soo hoosgelaysaa weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala muttaki'iina xaaliyiin kuwa ku dangiigow dha Ilaahay Ilahay waxuu dhahay janno ayuu ku jaasiyey. Wa jazaahum waa jaasinayaa rabbigoodu bimaakii sabaruu ay sabreen sababkiisa jannatan janno iyo wa xariiran xariir, muttaki'iina xaaliyiin kuwa ku dangiigowdha Ilaahay, fiihaa ayuu dha Ilaahay jannada dhexdeeda, calal araa'iki sariirayaala korkooda ku dariiga. Muttaki'iina itikaha waxaa weeye markaasi jalsada oo raaxada weeye, oo xusulka dhulka ina la dhigto dadka markaasi waxaa weeye ee ahlu tarafuha oo markaasi waxaa weeye barkimaanka iyo waxyaabahaas iyo u yaaliina markaasi takaayada markaasi haysta ee markaasi xusulka dhiganaya, saas camal ayaa adduunyada waxa lagu arko ayaa markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu miisaalinayaa. Calal araa'iki yow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, muttaki'iina xaaliyiin kuwa ku dangiigow dha Ilaahay, calal fiihaa jannada dhexdeeda, calal araa'iki sariirayaala korkoodow dha Ilaahay. Laa yarowna arki maayaanow dha Ilaahay, fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax arki maayaan, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan. Jannada markaasi meel lagu qoraxo lagu kululaha maaha, kulaylka cagsigiisa oo markaasi qabow ahna lagu arki maayo. Waa meelaan kululayn oo aan qaboobayn oo intaas u dhexaysa, wax markaasi la kahda marnaba aysan jirin weeye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yarowna arki maayaanow dha Ilaahay fiihaa jannada, waana la xaalay karaa. Laa yarowna xaal aysan arkaynin ayay araa'igtaas ku dangiigaan fiihaa jannada dhexeeda shamsan qorax aysan arkaynin, walaa zamhariiran qabowna aysan arkaynin. Laa xaran walaa bardan weeye, kulaylna ma jira qabowna ma jira weeye. Culamada qaar waxay zamhariirta waxaa laga wadaa qamarkaa laga wadaa, waxaa weeye mudi'atu min gayri shamsin, waa iftiinaysaa markaasi dayax la'aan ayaa jannadu iska iftiinaysaa, dayax la'aan iyo qorax la'aan ayay iska iftiinaysaa. Waa iftiin markaasi taagan oo marnaba aan demaynin weye, marna aan demayn oo korontaa ka denta iyo waxaas aan la dhehin weye. Waxaa jannada markaasi nuurka carshiga ayaa jannada iftiininaya weye, kaasoo ka xoog badan qoraxda markaasi nuurkeeda ka xoog badan iyo dayax. Maxaa yeele carshiga hoostiisay jannadu ku taallaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaaniyatan mid la dhoweeye weeye calayhim korkoodow dha Ilaahay dilaaluhaa jannada maaragtay geedaheedow dha Ilaahay. Wadaaniyatanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qariibatu, waxay ku cadfan tahay laa yarownadaasay ku cadfan tahay. Laa yarowna arki maayaan fiihaa shamsan walaa zamhariiran. Wadaaniyatan waa la xaalay karaane xaalay tahay tii la dhoweeyey calayhim korkoodow dha Ilaahay, calayhim minhum lagu fasira ayaga xaggooda dilaaluhaa ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedaheeda, geedaha markaasi simaarta ay ku taalla weeye. Wadullilad waa la layliyow dha Ilaahay quduufuhaa miraheedow dha Ilaahay tadliilan laylin ayaa la layliyey. Wadullilad waa la layliyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quduufuhaa miraheedow dhah Ilaahay, oo waxaa laga wadaa simaarteeda waa la soo dhoweynayaa. Qaadashada la qaadanaya simaartaas way sahlantaha, saan hadda wax badan soo mari jirnay, oo qof kasta weeye yanaaluha alqaa'imu waalqaacidu waalmudajicu weeye, midka fadhiya, midka jiifa, midka taagan, kulligood waxaa weeye way gaaranayaan. Wadullilad ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la leyliyow dhah Ilaahay quduufuhaa miraheedow dha Ilaahay tadliilan laylinow dhah Ilaahay. Wa yudaafu waxaa lala dawaafayaa calayhim korkoodow dha Ilaahay jannada dhexdeeda biaaniyatin weelalow dha Ilaahay oo min fidatin lacag ah iyo wa agwaabin koobyaalo oo ayaguna lacag ah, agwaabtaasoo kaanad ahaatay qawaariirow dha Ilaahay qaaruuradayaalo. Wa yudaafu waxaa lala dawaafayaa calayhim korkoodow Ilaahay biaaniyatin weelal oo min fidatin fidla ah. Weelal masalanba waxaa weeye fidla ka samaysan. Min fidatintan waxay bayaan u tahay aaniyada weeye, iyo wa agyaabin wa agwaabin koobyaalo, ayadana cadfu khaas calalcaam weeye. Markaas waxaa weeye koobab oo markaasi dheg aan lahayn weeye. Waxaana dhegta looga dhaafaa la yidhi meel kasta in wax looga cabi karaa la rabaa oo shurbigeeda uu sahlanaado min kulli mawdicin weeye, oo meel in la doono ayna u baahan. Agwaabtaasoo kaanad ahaato dhe qawaariira qaaruuradayaalo ahaatay, qaaruurada weeye markaas ahaatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qawaariirow dha Ilaahay qaaruuradayaalo ahaatay oo min fidatin lacag ah Qawaariir oo fadla ka samaysan, ay annahaa min fidatin wey, markaasi fidla ay ka samaysan tahay. Baadinkeeda hoose waxaa laga arkaa daahirkeeda, sida maaragtay ka zujaajtoo kale, markaasi qarshadoo kale. Waa markaasi quruxda markaasi iyo aaladaas waxa ay tahay ayaa Ilaahay noo sifaynayaa, sida hadda markaasi annagu wax ku fahmi karna weeye. Ibnu Cabbaas waxau dhahay, xabru caalim ummah, adduunyada shay ma jira ayuu dhahay. Laysa fi dunyaa hau dhahay shay-un mimaa fi ljannati ila alasmaa. Waxaa weeye waxaa adduunyada jooga asmaa'dooda unbaa maaragtay ahaa jannada lagu sheegaa mooyaane, jannadu waxaa weeye markaasi waxaa hadda markaasi adduunyada looku sheegaayo waa wax markaasi kasii sharaf badan oo ka qaalisan oo aan la mid ahayn weeye. Idiladii ashrafu ayuu dhahay fi ljannati, ee maaragtay idiladii fi ljannati ashrafu wa aclaa weeye. Marka waxaa weeye asmaadan waxaa adduunyadan yaalla asmaa'dooda wax sidaasa ayaa jannada jira, laakiin isku mid maaha. Ee wixii markaasi aan wax ku fahmi karno ayaa markaasaa wax naloo kugu miisaalinayaa. Markaasuu dhahay Alla, wayudaafu waxaa lala dawaafaya, waxaa la dawaafaya waxa weeye markaasi khudaamtoodii way wildaanti, waa hadda Ilaahay noo sheegi doono. Biaani calayhim korkooda biaaniyatin weelalyaalo oo min fidatin fidla ah iyo wa akwaabin koobyaalo, taasoo kaanad ahaatay qawaariira qaaruuradayaalo, qawaariira qaaruuradayaalo ahaatay oo min fidatin lacag ah. Qadaruuhaa way qaqadareenow dha Ilaahay daa'ifiintu waxa ay la dawaafayeenoo koobabka shurbiga ee sharaabka ku jira taqdiiran qadaridow dha Ilaahay. Qadaruuhaa way qaqadareenow dha Ilaahay taqdiiran qadarid. Qadaruuhaa ay daa'ifuuna wey kuwa la dawaafaya oo adeegaaya, waxay qadarayaan qofka wuxuu cabaayo, waxay markaas calaa qadri rayi shaaribiina min gayri ziyaadatin walaa nuqsaanin. Waxay keenayaan qofka wax cabaaya in ku filan ay keenayaan. Ilaahay yaa fahamsiiye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa sharaabku markuu kaa badan yahay in xoogaa uu ku dhibo, oo laga yaabo qadar markaasi inaad qaadato oo markaasi kaa badan ee ziyaadadaasu dhib kuu keento, ama oo hadduu kugu yaraado yaraashadaas ay dhib kuu keento. Ayagu waxay u keenayaan qadar ayaga ku filnay u keenayaan. Qadaruuhaa taqdiiran ow Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayusqowna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexeeda ka'san weel khamriya ayaa la waraabinayaa. Wayusqowna waa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexeeda ka'san khamri. Ka'siga waxaa la markii weelka khamradu ay ku jirto, inaau shurbulkhamri yaa la yidhaah. Khamranaas isaga fasiraysaa. Ka'san ayaa la waraabinayaa, khamri ayaa la waraabinayaa, khamrigaasoo kaana u ahaada misaajuhaa kan lagu dheehay zanjabiilan zanjabiil ou ahaado, oo asagii baa wax lagu sii daraa lagu macaynayaa. Kaana u ahaada misaajuhaa kan lagu dheehay zanjabiilan zanjabiil ou ahaaday, ka bedel caynan cayn uu ahaaday. Marka zanjabiilka ayaa markaasaa la sheegay. Maxaa lahay zanjabiilku? Waxaa laga wadaa anna ma ahaa biyaheedu ka zanjabiili oo kale waaye, alladii tastalidu bihi alcarabu, carabtu ay ku macaansan jirtay oo dhuunta si sahla ku maraaya. Zanjabiilan ou ahaadow dha Ilaahay, caynan cayn uu ahaaday. Fiihaa cayntaas waxaa dhexdeeda kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu dheehowdha Ilaahay zanjabiilan uu ahaaday, ka bedel markaasi caynan cayn ayuu ahaadowdha Ilaahay, cayntaasoo fiihaa filjannati jannada dhexdeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan salsabiil lagu magacaabo. Caynan ayuu dhah Ilaahay, cayntaasoo fiihaa filjannati jannada dhexdeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan salsabiil yidhaha. Waa cayn salsabiil la dhaho, caynu salsabiil a la yidhaah. Waxay ka mid tahay waxaa weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuura weeye. Cayntaas waa cayn sahle ah oo isaaqadeedu markaasi ay sahlan tahay weeye, dacmigeedu uu mac yaha weeye. Saasaa laga wadaa markaas. Waa cayn markaasi jannada dhexdeeda iska soconayso, dureeraysa. Haddana Alla wuxuu dhahay, wayaduufu waxaa dawaafaya calayhim korkoodow dha Ilaahay ahlu jannaha wildaanun ow dha Ilaahay wiilal yaryar mukhalladuuna oo la waariyey. Wayaduufu waxaa dawaafayow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calayhim korkoodow dha Ilaahay wildaanun wiilal ayaa dawaafaaya, wildaantaasoo mukhalladuuna oo la waariyey, oo sifaltu wildaan lagu waraa, ma gaboobayaan, ma jiranaayaan, waxa weeye sidaasay iska ahaanayaan. Ahlu jannaha Ayay markaasay ku da'yihiin. Culammada qaar waxay owlaaddoodii siqaarta aheeday waayay dhaheen markaasoo adduunyada markay joogeen soo dhintay. Laakiin sida raajixa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannada ku abuuray, sida xuuralciintaba jannada loogu abuuray ayaa markaasi jannada loogu abuuray. Haddii la yidhaha owlaaddoodii, waxaa laga yaabaa owlaadda laftirkeeda oo saqiirada in markaas hadhow kuwaas la haleeshiiyo. Culamada qaar waxay dhahen owlaaddii kufaarta oo markaasi aan qaangaarin oo igoo mukalafiina dhintay ayaa laga wadaa, ayaa mu'miniinta hadhow qaadumin looga dhigayaa. Wildaanow dha Ilaahay mukhalladuuna oo la waariyey. Idaa waqtigii ra'aytahum aad aragtow dhahay Alle, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an luulow dha Ilaahay, luulkaasoo mansuuran oo maaragtay yaa la firdhiyey oo qobkiisa laga soo bixiyo waaye. Marka kow qobka laga soo bixiyo luulku markaasuu iftiin badan yahay. Idaa ra'aytahum markaad aragtow dha Ilaahay wildaantaas oo ru'yo kugu haleesho, xasibtahum waxaad u malaynaysaa waa lixusnihim quruxdooda iyo siday khidmada ugu kala ordaayaan. Hadda waxaa la yidhi qofka mu'minkaahu jannada wax kastaa Ilaahay uga sahlay, khidma uma baahna, laakiin waa litakriimaare, waa lagu karaamayha, waa lagu ixtiraamayaa. Maxaa yeele qofka waxaa weeye la takriiminaayo oo la ixtiraamaayo khudamo ayaa loo sameeyaa. Lu'lu'an luulow dha Ilaahay, luulkaasoo mansuuran oo la faafiyow dha Ilaahay. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtow dha Ilaahay sama meeshaas oo ru'ya ay jannada kaa haleesho, ra'ayta waxaad arkaysaa dha Ilaahay naciiman nicmo iyo wa mulkan mulki kabiiran oo weyn ayaad arkaysaa. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragto sama meeshaas, wajadta ru'yata weeye minka filjannati, jannada ru'yo ay kaa haleesho, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmow dha Ilaahay, nicmo aan la sifay karin, iyo wa mulkan mulkiyow dha Ilaahay, mulkigaasoo kabiiran oo weyn, mulki waasaca oo aan qaayo lahayn ayaad arkaysaa oon laga sheekay karin. Weli marka hadda waxaa noo socda markaasi ahlu jannaha waxyaabaha markaasi jannada dhexeeda ay helayaan dadka abraarta ahay. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharadeena dambaanu ku qaadan doonaa. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.